Ma aqaan markii ugu dambeysay muuqaal sidaan iyo xanuujiya amaba dareenkayga u bedela. Muuqaalkan, saaxiibayaal, internetka ayaa lagu faafiyey, waana muuqaal aad aad u xanuun badan xaqiiqdii.
Ma damaanad qaadnaa talo? Ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda?
De qosolnacasku isma qariyo dee. Qosolnacaas habeen isqarinaya ma jirto. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. War wuxuu bini aadan miyuun ahayn?
Ma damaanad qaadnaa talo? Ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa?
Qof kasta horta hogaamiye uma qalmo. Awooddaadana haddaysan xigmad la soconin, khatarteeda leedahay. Ninkaas haddeertan gabadha sidaas ugu jeejeesayo oo wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye la, waa wasiir aanan dhicin oo doqon ah. Gabadhaas riistaa way sharaftay, ubax bay usoo qaaday, waqti bay gelisay, si qurux badan bay usoo dhaweysay. Asigana sidaas buu inoogu fiiriyey asiga oo yasaayo. Wuxuu leeyahay haddeertan waxbarasho muu damaanad qaadnaa? Ehehehe. Wuxuu u maleeyaabo waxbarasho haddii uu ka dhiibi lahaa xataa ama dowladda u damaanad qaadi lahayd inaysan wax waajiba ahayn. Laa shukra cala alwaajib. Dowladday waajib ku tahay, ma ahan waxay kaa baryeyso, ma ahan wax aad u damaanad qaadaysid, maaha waajib waaye. Dowladda waxyaabaha asaasiga waajibka oo qofka inay siiso oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xaq u leeyahay waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda, sugidda amniga. Wax waajiba waa, dowladda lagama baryaayo. Markii moogtahay xaaraan kunaax aad tahay oo aad shacabkii masaakiinta lacagtooda markasta iska dhicaysid oo cid kula xisaabtamaysa aanan jirin, waxyaabihii waajibkaa xataa waxaa umalaynaysaa wax sadaqaa ku bixinaysa. Gabadhaas canshuurta laga qaado hooyadeedii aabaheed baa ninkan mushaar ahaan loo siiyaa, weliba wuu sii dhacaa. Wixii xaq u lahayd buu qaataa. Asuu hadeertaan wuxuu leeyahay ku jeejeesaya. Ruuxaan oo kalaa wasiir noo noqonaya. Maalin hadda kahor waxaa xasuustaa, sanadka ma xasuusta, laakiin Sahal Hol xaflad ka dhicaysa baa ninkan asigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta baa nin dhalinyara su-aal weydiiyey. Marka maalintaas dhan wuxuu kusoo celcelinaya dhalinyarada waa madaxda mustaqbalka. Ninkii dhalinyarada baa inuu mikrofonka qabsado su-aal weydiiya. Wuxuu yidhi, markasta waxaa leedaha uu dhahye dhalinyarada waa madaxda mustaqbalka, maalin kasta wasiir aanan dhicinaa tahay, wasiirka wasaaradda ganacsigaa noqotay, dhowr jeeraa noqotay, warfaafintaa noqotay, waxaa waaye beeraha noqotay, goormaay dhalinyarada jaanis helaysaa? Adigaa maalin kasta meesha taagan, adugu weliba duqsi ah. Inuu xanaaqay oo mikrofonka qabsaday si jeejeesa oo kibir ah buu wuxuu yidhi ninkii, argagixisaa tahay, nuucaa oo kale shabaab baa tahay. Kibir qofkii xasuustaa maalintaas xasuustee. Marka nuucaan oo kale wasiirkaasoo noo noqonay, shacabkana laga badbaadiyey xaaran kunaaxa ah.
Ma damaanad qaadnaa? Waxbarasho ma siinaa? Adeer, fasalkee dhigataa? Wasaaradda waxbarashada ka tirsan tahay. Laakiin dadka dhiiga warama yaa u egeysiin saana u aragnaa dhaqankiisa foosha xun. Ugeeya videoga loo daaya.
Ma damaanad qaadnaa talo? Ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda?
De qosolnacasku isma qariyo dee. Qosolnacaas habeen isqarinaya ma jirto. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. War wuxuu bini aadan miyuun ahayn? Inantiirad baa Ilaahay shoog u keenayo, qabowday, baraf bay noqotay. Muxuu ka hadlaya? War xitaa haddaadan waxba soo baran, marmar baad dhaqanka wanaagsanaad gurigiina kala timaadaa, waxbarasho kuu noqda, waxyaaba badan kaa xiiriya. Bal axadkaasi wuxuu ku dhawaaqmaya ka war. Inan yaroo caruuroo aan waxaaba kala ogeyn oo aan u baahnayn waxaanuu sheegayo, waxbarashada iyo waxaanuu sheegayo ayuu i arkay, maqlay, ila ogya kamaradaha hayso maaha. Aha, ma caawina, ma caawina. Boqolaal baa jiifa magaalada Muqdisho darbajiif ku ah, kuwaasaa u baahan in la dhex maro, la caawiyo oo waxbarashadii hoy ay helaan, soo maaha? Ma i arkay, maqlayba inta teatar may kuu noqonaysa, adeer macaan? Adeero, adiga maku kaafaalad qaada, adeer macaan? Ila waxba maad baranoo waa ku arkayaae, astaantii waxbarashada ma lihide. Adeer, anaa kaa bixinaya, adigu iskuul inoo tag, adeer macaan. Hay wadina ceebayse, iskuul inoo tag, adeer. Child abuse baad samaysay, adeer macaanow, waabaad xidhan tahayba, ka war.
Ma damaanad qaadnaa talo? Ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa? Iskuul ka dhigataa?
Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin, waxaad doonto samee. Qofka hadduusan xishoonaynin, diin male, aqoon male, waa qof qaaban oo bulshada ku dhex jiro. Ilaaha idinku dhaarshay, ninkan waxaa la yidhahay waa wasiir dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Kabar dowladda macnaha waxaan Ceebka ee keliya inaad dowladda mucaarad ku ahaato, inta kale waxay mucaarad ka tahay male. Arrintan hadda waxaa laga yaabaa dowladda inaysan ka dhidhinin, jawaab ka bixinin, laga hadlin, asaga raaligelin uusan ka bixinin, darajadiisana uu iska bato. Gaaladii gaalada ahaa oo Ilaahay u ballan qaaday inay cadaab gali doonaan, xuquuqda bilaadanka inay ilaaliyeen, ee maanta waxay marayaan xuquuqda xayawaanaadka inay ilaaliyaan ee maxkamadda u samaystaan. Eraya gabadhaan ninkan uu ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, gabadhaas erayga waa u cuntami, waa iyadoo 5 jir ah waa kasii jeesata erayga uu ku dhahay. Marka dalkan meesha u socda waa ujeednaa. Qof walba qofkuu ka xun yahay waa hogaamiyaha hogaamiye waddanka Soomaaliya.
Ma aqaan markii ugu dambeysay muuqaal sidaan iyo xanuujiya amaba dareenkayga u bedela. Muuqaalkan, saaxiibayaal, internetka ayaa lagu faafiyey, waana muuqaal aad aad u xanuun badan xaqiiqdii, oo muujinaya sida siyaasiyiinta Soomaalida aanay damiir u lahayn. Mar kale ayaan ku celinayaa, sida aanay u danqanaynin oo bilaa damiir ay u yihiin siyaasiyiinta Soomaalida badankooda. Obviously waxaa laga yaaba inay jiraan dad weli naxariista oo weli damqada oo weli xishooda oo diin iyo iimaan leh oo anshax leh. Muuqaalka wuxuu ku tusinayaa sida sidoo kale siyaasiyiinta ay ugu aradan yihiin anshaxa iyo xitaa biniaadantinimada intuba. Waa wasiirka, I think, beeraha hadda, Xayir Maareeye. I mean, in ka badan 20 sano ayuu ninkan dowladnimada kusoo dhex jiraa oo dhowr wasaaradood ayuu soo hogaamiyey. In maanta uu gabadhan yar sidaan ugu jeesjeesano waxay ku tusinaysaa in aanu waxba ka baran oo uu meeshaasi iska joogay un, oo damiirkiisa iyo shakhsiyadiisa aanay waxba iska bedelin. Bal muuqaalkan ila daawada, saaxiibayaal. Aad baan ugu xanuunsanaya, saaxiibayaal, sida ninkan weyn ee wasiirka sheeganaya uu la dhaqmaya gabadhan yar ee
Ma damaanad qaadnaa talo? Ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa? Iskuul ka dhigataa?
Yeah. This is painful, saaxiibayaal. Waa wax laga xishooda. Waa qof weyn oo Ilaahay damiirkii ka qaaday iyo dadnimadii iyo biniaadamnimadii iyo naxariistii ka siibay. Gabadhaas sidaa yar ugu jeesjeesayna, obviously waa gabar uu mas-uul ka yahay oo uu dowladda ugu jiro. Haddii uu yaqaan, okay guys, waxaad iga caawisaan haddii idinku jiro qof yaqaana gabadhan iyo magaceeda maana sheegin, obviously iskuulka ay dhigata, qof yaqaana haddii uu jiro, please haliigu soo xira. Cabdishiir Show waxa uu ballan qaaday gabadhaasi waxbarashada inuu bixin doono. Marka please, haddii aad taqaanaan gabadhaani amaba cid taqaana aad taqaanaan ama iskuulka ay sheegta aad taqaanaan, halayla soo xidhiidhi, saaxiib yaal. I'm gonna support her. Anigaa bixinaya iskuulkeeda. I'm gonna sponsor her education, insha Allah, hadduu Alle idmo. Marka please, haddii qof yaqaan uu jiro, saaxiib yaal, halayla soo xiriiri gabadhaasi Soomaaliyeed ee maskiinta ah ee carruurta ah ee sidaasi loo bahdilay. Haddii uu Xamse Cabdibarre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, daawanaya muuqaalkan, waxaan dhihi lahaa kaasi shaqada ka ceeri, walaal.
Waxaan arkay wasiir Soomaaliyeed oo ku jeesjeesaya gabar yar oo 8 sano meelaha jirta oo le waxbarasho ma siinaa. Macnaha wuxuu arkaa inuu gabadha yartaa waxbarasho siiyo inay tahay macnaha wax axsaana oo uu samaynayo. Ma oga inay tahay waajibaad ay xaq ugu leedahay inay waxbarasho free ah ka hesho. Waana sababta ay aaminsan yihiin dhammaan madaxda Soomaaliyeed inaysan ummadaani xaq ku lahayn. Wasiir Xayrta, maanta magac musiibaa baa kuu baxay. Wasiir Xayrta la yidhahdaa ninkaas hala barto. Xayrta waxaa ka soo saarayna waa xoolihii ummadda. Waxa uu malaynayaa waa wasiirka beeraha. Wax uu agriculture oo beeraha uu qabtana ma lahan. Wuuba nagu kifaaxayaaba. Waxbarasho ma siiya. Qosolka macnaha Carabta markii shidaalka qodatay oo kale ay qoslaan buu nagu qoslaya.
Ma damaanad qaadnaa talo? Ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda?
Waayo, qosolka intuu u socdaa, waxbarashadeeda ma kafaala qaadnaa? Why? Taas micneheedu waxay tahay I don't care, waxba igama gelin cunugtaas masaakiinta ah waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo horumarkeeda aa ka wadaa. Generaal, waa isfahmaynaa. Ciyaalkaagana maanta inay dibadaha wax ka bartaan, kuwii masaakiintan inaad ku jeesjeestid waa caqli yari meeshii ugu hooseysa. Waay dowladda oo shalay soo bandhigaysa dhallinyaradii la dhahay anshax xumo iyo dhaqan dooris bay wadaan, dadkan oo kalena oo xilka haayo kursiga ku fadhiyaan masaakiinta ku jeesjeesayaan in wax laga qabtay tahaye wax ka qabta.
Wasaaradda beerahaad ka tirsan tahay adigu, wasaaradda beerahaad ka tirsan tahay. Insha Allahu tacaala, gabadhan ma damaanad qaadnaa talo? Ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa? Iskuul ka dhigataa? Gabadhan waa iskuulkeeda annagaa bixinayna.
Kani waa mid ka mid ah nacasyada wasiirada Soomaaliya. War bal ka warrama haddaynu waxbarashada ka bixino. Waa jees jees iyo bahdil oo gabadha yartaa bahdil iyo jeesjeesayo. Runta horta markay madaxdoodu idinkeeda kala qaybiyeen, gobol gobol idin kala xireen, Xasan iyo Siciid iyo Axmed Madoobe, oo nin walba wuxuu doono meeshuu doono ka sameynayo, oo ciidamo idin kala samaysteen, oo dadkii ay ka dhigeen kuway tahriibiyaan, kuway barakiciyaan, kuway qaxooti badan, oo magaca Soomaaliya maanta ayagu ay mas-uul ka yihiin in la caayo, in qurbaa dadka lagu ceersado, in meel walba lagu bahdilo, oo ay mas-uuliyaddooda ayagu iska leeyihiin in Soomaaliya salka u fadhido oo nidaamsan oo lagu heshiiyo oo nidaama inay keeni laayihiin, ayaa haddana maanta waxay marayaan wasiiradii doqomada oo Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay, Wasaare Xamse, inay ciyaalka yararka inta meel kale ay ku jeesjeesaan. Ayaga iyo madaxweynahooda waxbaa la soo baray, Dowladnimay soo arkeen, leeray biyaa laga bixin jiray, waxbarashadooda inta meel isugu keeno lama oran jiray ka warrama haddaynu ka bixinno. Canshuur bay wax ku soo barteen, nidaam iyo dowladnimay soo arkeen. Maantay markii dadkii intaa soo sheegay ay badeen, ayay maanta waxay maraysaa in carruurtii Soomaaliyeed ilmo ka mid a inta meel lasoo istaajiyo in lagu jeesjeeso, la yidhaahdo ka warrama haddaynu waxbarashadiisana ka bixinno, weliba qosol la raacay si liidasha. Ka warrama oo gabadha ayartaa mustaqbalkeeda ka dhigan tahay shalay in meel public oo iskugu yimaada waxbarashada mustaqbalka la isku weydiinayay. Ma asaga hadda soo koriyey talageysiiyey? Ma asaga hadda ka bixiya bilaha ay ku jirto waxbarashadeeda? Wuxuu leeyahay wasaaradda beeraha. Beeraha maxay beeraha kusoo kordhiyey? Muxuu soo saaray? Maareey la bax muxuu maareeyey? Cunto ku filan ma ka soo saaray? Wax laga weydiiyo gobollada xataa wax laga yaaba wax soo saarkiisa waxba ka ogeyn. Qamendi iyo qaaraan buu wax laga yaaba inuu qaato. Lacagta uu leeyahay waxbaan ku barayaa, waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabaheeda iyo qaraabadeeda dadkeeda canshuur laga soo qaaday wasaaraddiisa in qayb kaga soo aada bajetka. Yaa ma oga, laakiin in laga diido canshuurta dadka ay dhiibaan inuu asagu mushaar ku qaato oo wax ku cuno wasaaraddiisa lagu bixiyo ma oga. Dowlad iyo nidaam maxaa lagu falaa? Dowladnimo maxaa lagu falaa? Madaxweyne maxaa lagu falaa? Wasiir maxaa lagu falaa? Ra'iisul wasaare maxaa lagu falaa? Waa inay dadka wax u qabtaan, waa inay carruur wax baraan, waa inay koronto wax keenaan, waa inay leer biyo keenaan, waa inay cunto ku filan keenaan, waa inay dalka amni ka dhigaan, waa inay ummadda u shaqeeyaan, waa inay cirib dhul difaacaan. Shaqadooda waa intaas, wax kale maaha. Maaha inay wax xadaan, inay jeesjeesaan, inay kibraan maaha. Markay carruurtiinu idiin dhargeen oo aad dadkii bahdisheen oo dagaaladii colaada ku keenteen, ayaad maanta waxaa keenteen kiina kaba qolofkaala doqonkaa sida kaloo kale nacaska inuu carruurta yarka ku jeesjeeso intuu meel soo istaajiyo gabar yar saqiira. Hadduu joogi lahaa ninka kan dal ay ka jirto dowladnimo iyo nidaam oo Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne ka helo nidaamsan, wallaahi baan been sheegin, Alla igu ogay, xilka waa laga qaadi lahaa. Inta uu yiri ayaa xilka looga qaadi lahaa, wuu ku weyn lahaa. Oo hadduusan hoos joogi lahayn Xamsi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa laga qaadi lahaa, wuuna ku weyn lahaa. Hadalka gefka ee jeesjeesku ka muuqday, liidashada ilmaha yarka kula kacay, ma ahan waxbarashada ilmaha iyo mustaqbalkooda iyo amnigooda iyo dalkooda inuu hagaago, inay hore u socdaan mid la idinka barya idinka wasiiradiina iyo madaxdiina. Waa mid la idiin doorto, laydinku leeyahay, aakhirana laydin weydiinayo, laydiina dhiibay xilka kan. Inaa marka dadka ka warrama, hadday dadku dhahaan ka warrama anagu ma bixinayno, adeer lagaa bixi ma, iska tag ballida sooma saas oran leed. Allele nacasnimada waa ka muuqataa. Kani wasiir keligina maahan, wasiirro badan oo nacasyara ku jiraan. Laakiin dadka Soomaalida ha ogaadaan, markay idinka idin baabi'iyeen, idinka qabay idinkaa saareen, idinka isu keendireen, carruurahooda dibadda geysteen, nolol iyo maarata horumar u sameeyeen, ayay carruurtiinnii canshuurta laydinkaga idinka canshuurta laydinka qaadayay wasaaradii aad ku bixinayseen ayay sidaatan u bahdilayaan. Bulshadu waa inay ogaataa markay danteeda ilowdo oo ay kala qaybsanaato oo ay magaal magaalo kala xirnaato, madaxweynaha iyo maamul goboleedyada isku qabsadaan, tuulo tuulo u kala ootaan, ciidamo iskula diriraan, hub iskugu dhiibaan, qaar barakiciyaan, qaar shisheeye hoos joogaan, marka u dambaysa intiina waaweyn markay intaada ka dhigaan, carruurtiinana kuwa doqomada ayaa sidaatan meel laiskugu yimid oo bulsho dhan mashruuca ugu bahdilaya.